Marka wax la qaybsanayo in had iyo jeer la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel, waana mushkiladda in fara badan aynu arkayno ayaamahan u dambeeya. Waxaan filaya ina aada u dhegaysanayseen marka majaalista iyo meelaha iyo dadka sheekaysataan, cid waliba waxay odhanaysa war saddex baa isqaban la, qabiilkii iyo qofkii iyo xisbigii. Oo marka la doonaya halkaa qof munaasiba in lasoo saaro, halkaa la yidhaha wallahi hebel baa ku wanaagsan, wuxuu noqon waayaa qabiiladii la doonayay ama wuxuu noqon waayaa xisbigii. Waa saddex faraar: mid keennii hore weeye qabyaaladii, mid kalena qabyaaladii gaalada aynu soo qaadanay weeye, midna waa qofkii la doondoonayay. Islaamkuna wuxuu qabaa wadcu rajuli almunaasibi fi lmakaani almunaasib, qofkii habboonaa ee ammaanada ummadda u hirgelin karayey ee hawshan takhasuska u lahaa ee hinjinaya ummadda diin iyo dal iyo dadba wax ku soo kordhinayay in meel munaasiba loo doono. Kii halkaasuu taagan yahay, labadii arrimooda kalena waa isqaban weyday. Kadibna waxaa laga yaabaa in la idhaahdo adigu waad wanaagsanayd, laakiin wixii kale isku hagaagi waayo ka dhaqaaji. Arrimahaasi markaa waxay keeni karayaan in howlaha iyo horumarka aynu doonayno inay si fiican u hirgalaan inay isqaban weydo oo ay hirgeli kari weydo. Idan markaa cilaajku waa maxay? Dawadu maxay noqonaysaa? Dawadu waxa weeye marka u horeysa siduu Ilaahay wax u qiimeeyey inaynu ku raacno. Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaana wa tacaala qofka laandheeraha ee gobta ah ee wax loo diran karayo ee la aaminayo ka Ilaahay xaggiisa ka dhisan inuu yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka idinku sharaf badan waa qofka Ilaahay ka cabsanaya. Qofka Ilaahay ka cabsanaya cid walba wuu u tudhaya, naftiisu u tudhaya, ummaddu u tudhayaa, aakhiradiisu u tudhanaya, waxbaa lagu aamini karayaa. Waa qiimaynta koowaad. Waxa labaad waxaa la annadaru ilaa mabda'ina fi lkhalq, meeshaynu ka soo bilaabannay inaynu eegno, taasuu Qur'aankuna ina barayaa. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Ilaahay wuxuu leeyahay maxaa u faanaysaan u kibiraysaa biyo yaroo xaqiran oo liita oo candhuufa miyaanan idinka abuurin? Innaa khalaqna hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr lam yakun shay-an madkuuran. Qofkii bani aadamkaa waxaa soo maray buu Ilahay yidhi wakhti oo aanu ahaynba wax la sheegaba. Waa markaa uu candhuufta hebella mu ahayn, hebellana ma ahayn, waxna muu haysan, muxuu ka faanayaa? Idan markaa qofku kolka uu asalkiisii hore eego sidaa Qur-aanku ina barayo, kibirkaa ka yaranaya iyo faanka, reerna uu ku faanayo, reerna uu faanayo. Waxaa ka mid ah alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaah, Ilaahay daraaddii oo dadku ay isu jeclaadaan, qofka xunna Ilaahay daraaddii looga durko. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam min awthaqi cura aliimaan, iimaanka aynu qabsanayno xadhkihiisa kuwa ugu adag taasaa ka mida buu leeyahy. Qofku Ilaahay soo dhoweeyeyna in la soo dhoweeyo la jeclaado, qofka Ilaahay ka durkayna ee Ilaahay u nacayna in isagana laga durko, Ilaahay daraaddii loo daayo. Waxaa ka mid a alcamalu bishariica wa bidiin illaahi subxaanah. Ilaahay diintiisaa dadka xanuunada noocaasa ka badbaadisee waynu ka durugnay inaynu dib ugu soo noqonno oo aynu iska dayno ka qabyaaladda iyo qabyaaladda gaalada. Haba inagu adkaato, gaala haynoo diido, shaydaanku haynoo diido, naftu haynoo diido, laakiin inaynu aragno xalka dhabtaa inuu yahay Ilaahay diintiisii oo la raaco loo noqdo. Waana tuu Nebi Maxamed ku xalliyey sala allahu calayhi wasalam mushkiladdii haysatay Carab ee adhaxda ka jebisay markii ay ahaayeen kuwo la gumaysto oo boqortooyadii reer Yurub iyo boqortooyadii reer Eeraan iyo ayay u kala qaybsanaan jireen Carabtu, qabaa'illa way isu dili jireen. Wuxuunay ku dhaqmeen oo nebiga ay ku raaceen wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. God qarkiibaa saaraydeen baa Ilahay uha, dirqi baa ku baxsateene, Ilaahay baa idin badbaadiyo, diin iyo islaam buu idinku badbaadiyo. Waynu ognahay qofka maanta idhaahdo shareecada ha lagu dhaqmo, diinta ha la raaco oo waxaa kale ha la iska daayo, dadka qaarkood inay idhaahdaan mawjad aan meesha soconayn buu kaasi ka hadlaya, wax qariiba buu sheegayaa. Taa qariibka ah buu uu nebigu ka sii warramay inay aakhiru zamaanka qariib noqon doonto xalku ku jiraa. Inta taasi ay maqan tahayna marka wax dhacaanba dhagataagaa badanaya, murankaa badanaya, warwarkaa badanaya, ilan dawadii dhabtahayd baan lahayn. Allah ina waafajiyo.